Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa soo saartay digniin ku saabsan fayraska corona oo ka dilaacay dalka China, gaar ahaan gobolka Wuhan. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mahdi Cabdilaahi Cusmaan oo soo saaray war-saxaafadeed ku saabsanaa digniinta ayaa waxa uu u dhignaa sidan. Sidaad ogtihiin, beryahanba warbaahinta caalamku waxay hadal haysay cudurka hargabka ah ee ka dilaacay dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Wuhan. Ilaa hadda waxa uu cudurkaasi ku dhacay dad tiradoodu ka badan tahay 3000 oo qof, waxaana u dhintay 56 qof, ayay wasaaraddu sheegtay. Cudurkan fiditaankiisa waxaa ka qayb qaata dadka safra, waxaana ilaa hadda sheegtay 10 waddan oo u badan qaaradda Aasiya inay dalalkooda soo gaadheen dad cudurka qaba. Hase yeeshee, wasaaraddu waxay sheegtay in Somaliland aan lagu arkin cid qabta cudurkaasi. Haddaba, si looga hortago cudurka, wasaaraddu waxa ay soo saartay digniino iyo weliba astaamaha cudurku leeyahay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay goobaha laga soo galo dalka ay dhigtay shaqaale u tababaran iyo weliba qalabka lagu eego in cudurkaasi uu qofka hayo. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay sheegtay inay muwaadiniinta Somaliland u gudbinayso talooyinkan soo socda: in haddii qof waddanka Shiinaha ka yimi uu xumad isku arko, si degdeg ah loo keeno goobaha caafimaadka ee ugu dhow, in la xoojiyo lana joogteeyo faraxalka, iyo in qofku uu isticmaalo masar, softi ama uu cududiisa ku daboolo afka iyo sanka marka uu hindhisayo amaba uu qufacayo. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cabdilaahi Cusmaan. Khaalid Mahda Leeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.